Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayna islaam dhammaan walaal meel walba adduunyada aa ka joogteen, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta maxay noo wada saxaabee buskudka iida ayaan sameysanaynaa. Sari dhawaada shaqadan aadana inila soo jeclaystay. Haddii aad ka heshaan subscribe, haddaa horey la joogtayna like, share intaba iga caawi ayaan ka codsanaya. Marka sari dhawaada waxyaabiyaan ka sameeyay, daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haysanaa 5 xabo ukun ah, in bakin iyo carfiso, in subag ayaan meesha ku haysanaa, bluebankas in waa 500 oo gram waaye. Intaas waaye qiyaasta xabad kalena isticmaalaya, iyo sokor, bur 1 kiilo iyo cagas ayaan ku sameysanaya nashqada sharaxaad ugu sameynaya. Hadhowta insha Allah sida u sameynaya kullina shaqada waad arki doonteen. Marka waxaan kusoo ridanaya subagii, banaanka ayuu yaala, farinjeer kuma jirin. Marka wuu jilacaya isiga dhanba, banaanka hadaa dhigtid kuleel ayaa jiro, wuu dhalaalaya. Saadna uma dhalaalsano, laakiin saas okay waaye. Marka waxaan kusoo shubanaynaa hal bakeeri sokor ah ayaan kusoo shubayaa dirtaan. Kood waxaa rabaa inaan si fiican isku dhedhex geliyo oo asiga aan jijibiyo, kadib sokorta ayaan kusoo shubanaynaa. Sokortana 2 bakeeri ayaa isticmaalayaa, waa 2 bakeeri oo sokor ah. Hadaa oo macaanka necbantaan waad iska yareyn kartaa, laakiin labada bakeeri ayuu ku macyahay inaad ku samaysatid. Macaankiisa zaaidna ma aho, maasha Allah, beela ayuu kusoo baxayaa. Marka ani subagaan isticmaalaya, hadaa saliid waad ku samaysan kartaa, rabtidna saliid subaga oo caadiga saliid ku jiro dhalaalsan, hadaa rabtidna subagaan, subagaan ayuu aad ugu macyahay biskutka ku samaysta insha Allah. Saliidda bedelkiisa subagaan ayaa beela ku ah. Marka isku garaacay, ukuntana waa kusoo shubay shanta xabo, carfisada ayaan kusoo darsanayaa iyo bakinka. Waan si fiican intaan isku qasan, okay waaye. Bas haddana bur kale kusoo shubaya. Burkana hadhowdina gadaal waxaa uga darsanayaa 2 bakeeri, waayo in aa fidisid hadaa rabtid waa inuu bur cajiinka uu kasto uu adag yahay ayaa fiican. Marka saas darteed ayaan ugu darsanayaa burka. Hadaa oo laakiin makiinada caadi ku sameynaysid oo dhaadheer aa ka dhigaysid, bur inaa kusii kordhisid ma u baahnaanaysid, saas ula socda. Marka intaan ayaan kooda ku qasaya, halka kiilo ayaan kooda ku qasayaa. Kadibna waxaan kusoo shubanaya hadhowd gadaal ayaan bur kale ugu soo darsanaya insha Allah, inii tusinaya. Tijaabiyo insha Allah haddii aad ka heshaan asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa buskud maasha Allah macaan badan waaye, baraweeya. Maasha Allah, iidana wax yar ayaa inooga dhiman, ilaa san inoo gaarsiiyo insha Allah. Waan isku rifaaqayaa si fiican, isku dhexgeli, isku dhexgeli aan ku dhahay, khatar ayuu kuu soo baxaya. Markaas si fiican isku rifaaqaya. Marka waa diyaar. Marka waxaan kusoo darsanaynaa burkii aynu sheegayay, hal bakeeri ayaan ku shubayaa dirtaan, gadaalna bakeeri kale ugu soo daraya. Kooda bakeerigan ayaan ku qasayaa. Wuu gacmaha kaaga dhigdhigaya hadaa, laakiin aada bur ku darin, kiilada kaliya ku dhaafaya hadaa tiraahdo gacmaha ku dhigdhigaya, ma jeclaysan aniga, waayo waan fidinayaa, inaan fidiya u baahanahay oo jarjaro. Sidaas darteed inaan bur aan ku daro waaye. Waa ku rifaaqay asxaabta, kasira saliid ayaan kusoo daray. Kadibna diyaar waa, sidaas oo diyaar inoogu yahay. Sidaa u sameynaya inay tusinaa, okay waaye. Darta gacmaha kaaga mardhigayaan ku dhahay beelo. Marka meesha waxaa soo saarta warqadda oo doorashooyinka wax loo dhigo. Kadib waajinkii soo saaray, haddana mid kale korka kasii saaray. Si fiican ayuu kugu fidsamaya, ma ku dhidhiibaayo. Kashi kaliya hadaa isticmaalatay kana saana ka fiican. Marka nashqadii caagtaan ayaan rabaa inaa ku jira caagaas weynkan ku jiray, kan oo caag weyn kan ku xiga ma kan kusii xiga haddana ayaa kusii jaray kas. Markaas haddana saas ugu sii jaray saas. Marka alashaa hal xabaa dhowda dhexda laga sii bixinaya.
Haddana geedkan oo waxaa doolshada lagu sameysta ayaan haddana dhexda ugu sii jira kana. Haddana isiga qori hadaa waad dhexda waa ugu duleelin kartaa, waxay jirta dhexda ugu duleeli, dhexda inuu ku duleelsamo la rabaa. Dhakadana kan waaye bas, saddex bale ugu baahannahay, wax badan ma ugu baahni. Dhakadana mid kale aynay tusinaa si fiican si u aragtana. Haddana midkaas sameeyey, kadibkaas okay waaye. Kadib haddana saas dhexda ugu duleelinaya, xabad xabad u qaad, laakiin hadhowdii waa iskaa dhex gelaya. Bas saddexdaas shay la ugu baahannahay inaan ka qaadano, kuwa kaleeto iska dhigeena. Maasha Allah. Haddana mid kale aynay tusinaya, kan weynka, kan ku xig, kan kusii xig ayaan ku jiray. Haddana kana saas ugu jira, haddana kana saas ugu sii jiraysaa. Dhaggaan ku dhahay, maasha Allah, nashqad oo aad u fudud oo beelan ah waaye. Kuus saas u samee haddii oo tirada buusmay, saas ayaan usoo agdhigay, isku dhadhawey. Kan foorkooda hore isku sasaar. Marka foornada ayaan geliyay, 250 ayaan u geeyay, kor hoos baan u daaray. Haddana mid kale si fiican inay tusinaya. Dhag, saas lee u sameynaysaa. Kadib waa dhigaysa dhexda kan weynka koodri, kan ku xiga, kan kusii xigo, waa isku dhaweynay afka hore, isku dhaweynay afka hore si uu isku qabsado. Okay waaye, wuu soo bislaaday. Haddana nashqadan sida shushumow camal ayaa rabaa inaan u sameeyo. Birtan waxaa lagu jarjartaa baradhada iyo waxaas ayaa loogu talagalay. Sida shushuumowga camal ayaa rabaa inaan u sameeyo, saas ayaa rabaa inaan kusoo wado. Kuligii saas ayaan kusoo wadaya. Xirka saliid iska mari hadaa istiraada wuu kaaga dhigaya. Kadib saas dhan ugu saarsaara, ugu sisimaya. Kadibna sida shushuumowga camal la usoo duduubaysaa. Beel asigana dhib, maasha Allah. Baroobeya insha Allah haddii aad jeclaystaan. Kana wuu soo bislaaday. Ka balac balac waxaan u rabay inaa buskudkii kale aan kor ka saaro. Kana wuu soo kala sida shushuumowga camal waaye. Waa aan soo dhameeyey. Kana waa aan jarnay. Bas waxaan rabnay inaa hadhowdii labadaas ayaa la iskor saaraya insha Allah. Aan arki doonta saa u sameynaya nashqada. Kan iyo kaas balaarka wareega ah ayaa la iskor saari rabaa. Kan ayaan rabnaa inaan iskor saarano oo iyo inta waxaa kusoo shubtay strawberry ayaan meesha kusoo shubanay. Marka waxaan rabaa inaan saas u marmariyo. Kadib midkaas ayaan soo saaray, inii tusinaya. Dhag, waa in la tirsaas ayaa u marmarinaysaa. Haddaa rabtid shukulaato marin kartaa, haddaa rabtid liin macaan, haddaa rabtid strawberrygan, wixii jeceshahay insha Allah ka marso. Kadib saas ayaad u kor saaraysaa. Nashqadan saas ayaan ugu talagalnay. Midka balac ayaa kood strawberry marinay, kadibna ayaa kor ka saaranaysa. Markaa soo dhameynaya, maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaas ayuu inoogu soo baxay. Midka kaletana dhinacaas ayaa soo saaranay. Cajiinka qaybta kasoo hartay waxaa kasoo dhigay maxaa la buskud dhaadheer. Intana saas ayaan u sameeyey. Labada nashqad ayaan rabay inaan idiin tusiyo. Halii kasoo harana buskud dhaadheer ayaan ka dhigtay, maadaama buskudka dhaadheerka uu yaryahay, sidaas darteed ayaan ugu samaystay buskud dhaadheer. Maasha Allah. Marka baroobeya asxaabta qiimaha qadarinta, sidaan ayuu inoogu soo baxay buskudkeeni, maasha Allah waaye. Midkaan oo strawberry aan marinay, caruurta way ka helayaan, beel waaye, wayna cunaaday ay jeclaystaan, beel waaye. Marka baroobeya insha Allah asxaabeed ay jeclaystaan. Hadaartid buskud dhaadheer ka dhigan kartaa, daartid midka sida shumo u sameeya ka dhigan kartaa, daartid kana ka dhigan kartaa. Labadii saddexdood adig aa ka heshid insha Allah sameyso, beel waaye, maasha Allah. Marka baroobeya haddii aad jeclaystaan asxaabe, waxaan rajeynaya in aad ka heli doontiin, maasha Allah. Iidan wax yar inooga dhiman, ilaa sana inagu gaarsiiyo insha Allah. Iid wanaagsan aa idin leeyahay, maasha Allah. Ilaa iyo 3 beri meelahaas inay ka dhiman tahay rajeynayo. Marka baroobe insha Allah buskudkan waxyaabihii yar aan sameysanayn insha Allah niila soo wadaagaya insha Allah haddii aad ka heshaan saa u samaystaan. Marka asxaabe, baroobe buskudkan hadday cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe, like, share intaba ay ku caawisid oo asxaabtaada ula share garaysid insha Allah. Hadday hore ila joogtayna, soo kale hore le ya commentiga, like-ta, share-ta intaba dhegdheg igu soo siiyaan ku dhahay. Yaa idinka wax idinku nahay aadan maastisa mar walba ay igu xirantiin, waan iga mahad celinaya. Asxaabta cusub ay kusoo kordheen waxaan leeyahay soo dhawaad channelka, channelkiina waa ismartiyeenina. Marka insha Allah waxaan isku ognaa videogan, video dambe kulmi doona. Maca asalaama.